Ugu dambayn, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu joojiyey qabashada xafladii Xeer Ciise. Muddo bil ah saddex war ayay maraysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Horey waxaa u joojiyey wasiirkii arrimaha gudaha, dib waxaa u fasaxay wasiirkii warfaafinta, haddana Cabdiraxmaan Ciro ayaa yidhi waxaan joojiyey gebi ahaanba qabashada xafladda Xeer Ciise. Hadalkan Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Boorama dhimashadu 48-dii saac ee ugu dambeeyey ay marayso dhowr iyo 20, dhaawacuna 200 oo qof uu kusii dhow yahay, hanti badanna ay khasaartay, magaaladuna meel walba ay ka ololeyso oo qiiq iyo holac uu ka kacayo, dhalinyaraduna ay hub ka qaateen oo ay duurka galeen, dagaal xoogganna uu ka socdo duleedka magaalada iyo weliba gudaheeda, oo shacabkii iyo ciidanku ay si toosa isku wajahayaan oo dagaal toosa uu halkaasi ku dhex marayo. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, wax yar horta aynu wada daawanno hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha maamulka Somaliland.
Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay.
Waaya, dhinaca kale maamulka Somaliland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey faragelin toosa oo gudaha Somaliland ay ku sameeyeen iyo weliba abuuridda xasilooni darro oo dowladda federaalkuba ay ku sheegeen inay ka dambayso xaaladda ka taagan magaalada Boorama iyo weliba Salal. Bal iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, maamulka Somaliland ayaa baaq u diray beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo weliba Midowda Africa. Haddaba codsigaasi ay direen ama baaqaasi ay u direen ururadaasi ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idma. Soo dhawaada, idinkuna aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta mar kale ka hadlay xaaladda magaalada Boorama ka taagan. Waxa uuna ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba joojiyey qabashada xafladii Xeer Ciise ee maalmo ka hor xukuumaddu ay fasaxday. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay in xafladaasi la qaban doono 14-ka bishan, islamarkaana lagu qaban doono magaalada Saylac, xukuumadduna ay daah furi doonto bishan gudaheeda ama hal bil gudaheeda, 30 beri gudaheed. Waxaan u malaynayaa waa warkii saddexaad oo kasoo baxa xukuumadda. Horey waxa uga hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland oo sheegay: markaan eegay, markaan la tashaday, markaan wada hadlay, markaan sidan yeelay, buu yidhi, waxaan go'aansanay in aan la qabanin xafladda Xeer Ciise. Asbuuc kadib waxaa haddana hadlay wasiirkii warfaafinta ee maamulka Somaliland oo isagana sheegay in xukuumaddu ay ka go'aan gaadhay qabashada xafladdaasi Xeer Ciise, islamarkaana la furi doono ama la qaban doono 14-ka bishan hadda aynu ku jirno oo maalmo kooban hadda ay ka dhiman tahay. Intaasi kadib dibadbaxyo ayaa ka bilowday magaalada Boorama, kuwaas oo sababay dhimasho badan, dhaawac tirabeela, hanti badan oo khasaartay, magaaladii oo gubanaysa oo dhinac walba ka gubanaysa, dagaal iyo weliba in dhalinyaradii ay hub ka qaadatay oo si toosa ay ula dagaalamayaan ciidankii militariga ee maamulka Somaliland. Dhimashadu dhowr iyo 20 ayay maraysaa, dhaawacu 200 ayuu kusii dhow yahay. Iyada oo dhibaatada intaa la eg ay taallo ayuu Cabdiraxmaan Ciro xalay ka hadlay arrinta ka taagan magaalada Boorama, balse go'aan rasmi ah oo markaasi joojin ama sii socoshaa markaa iyada kamuusan hadlin. Maanta ayuu ugu dambeyn ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyey qabashada xafladda Xeer Ciise oo gebi ahaanba xukuumaddu ay joojisay qabashada xafladdaasi. Waxaa dhanka kaleeto magaalada Boorama ku sugan boqolaal dhinacyo kala duwan ka kala yimid oo iskugu jira isimo dhaqan, waxgarad kale, aqoon-yahan, bulshada qaybaheeda kala duwan oo intaasi la hadlaya bulshadan dibadbaxaysa ee gubaysa magaalada, ee boobaysa hantidooda, ee burburinaysa guryahoodii iyo waddooyinkooda, in bal ay dejiyaan oo xaaladda ay isku dayaan inay dejiyaan. Waxaa ugu horreeyey oo wafdigan ugu horreeyey gaadhay Wafdi uu hogaaminahayo Suldaan Cadde Gude oo ah suldaanka guud ee beelaha Garxajis. Waxaa ka daba tegay isimo dhaqan oo kale oo ayagana beelaha kaleeta ee markaasi Somaliland degan ka kala yimid. Waxaa dhanka kaleeto iyadana ka tegay dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida odayaal iyo weliba waxgarad iyo weliba ganacsato kasoo jeeda deegaankaasi oo ayagana halkaasi tegay si bal xaaladan loo xakameeyo oo loo dejiyo. Wafuudo kala duwanna maalmaha inugu soo aadan waa gaari doonaan sida la rajaynayo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisan joojinta ayaa run ahaantii kusoo beegmaysa xilli xaalku uu faraha ka baxay, xaaladdu ay faraha ka baxday, islamarkaana goobo badani ay ciidamada dowladda iyo ciidankan kale ee beelahaba ay isku wajahayaan oo ay suurtagal tahay dagaallo ka culus kuwii maanta dhacay in si toosa la iskugu wajaho. Dhanka kaleeto waxaa aada looga cabsi qabaa iyadana dhinaca beelaha Ciise in markaasi ay war soo saaraan ama ay kacaan oo markaas iyagana ay ka gadoodaan joojintaasi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay joojisay qabashada xafladda Xeer Ciise oo waayihii ugu dambeeyaba diyaargarowgeedu ay socotay. Weliba waxay si toosa reer beelaha Ciise u bilaabeen diyaargarowgeeda iyo in xafladaasi la dhigo kadib markii wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay ee uu yidhi xafladda waxaa la qabanayaa 14-ka bishan. Haddaba wixii kasoo kordho waynu eegi doonaaye. Dhinaca kaleeto maamulka Somaliland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay faragelin ku hayso gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa say hadalka u dhigeene. Waxa ayna ugu baaqeen in faragelintaasi ay joojiso, haddii ay joojin weydana ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo oo Jamhuuriyadda Somaliland ay tallaabo qaadi doonto. Waxa ay sheegeen in shiqaaqooyinka iyo sidoo kaleeto xasilooni darrada iyo abaabulkan ka socda gudaha Somaliland in dowladda federaalku ay ka dambayso. Waray soo qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo ku qornaa luuqadda Ingiriisiga ayaa lagu yidhi: "Waxaan cambaaraynaynaa faragelinta tooska ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso gudaha Somaliland, waxaana uga digaynaa in ay faragelintaasi sii wado. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si toosa ula socotaa dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleeto abaabulka faragelinta iyo weliba abuurista xasilooni darro gudaha Somaliland laga abuurayo oo Soomaaliya ay ka dambayso." Waxay dhanka kaleeto baaq u direen urur goboleedka IGAD, urur Midowda Africa iyo sidoo kaleeto caalamka, beesha caalamka, oo ay ka codsadeen in markaasi ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo dhibaatada dowladda federaalku ay wado, waa si ay hadalka u dhigeen. Iyada oo baaqaasi uu soo baxaya, haddana magaalada Boorama waxaa ka suran calankii buluugga ahaa ee Soomaaliya. Waxa ay dadku ku dhawaaqayaan in ay ka sugahayaan go'aanka baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxa ay u go'aamiyaan ayaan diyaar u nahay bay leeyihiin, halka Somalilandna ayba leedahay faragelin bay dowladdii federaalka ay ku haysaa gudaha Somaliland. Dhinaca kaleeto waxaa baaq nabadeed diray madaxweyneyaashii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo weliba Muuse Biixi oo ayagu markaasi ka codsaday bulshada in ay isdejiyaan. Muuse Biixi oo goobtaasi baaqa lagu diraya ka hadlay ayaa yidhi: "Dad badan ayaa ila yaabi doona markay arkaan Muuse Biixi oo nabad ka hadlaya. Waayo aragnimada ayaa itusisay buu yidhi in aan nabadda ka hadlo. Wax nabad dhaama lawaa buu yidhi. Waxaa la rabaa buu yidhi nabadda in laga shaqeeyo oo shacabka Awdal ay isdejiyaan." Baaqyo kala duwan ayaa soo dhacaya, shacabkuna aad ayay usii buuxdhaafinayaan wadooyinka, dibadbax ballaadhan ayay weli wadaan, halka dhalinyaradana wixii markaasi hub qaadan karay hub ka qaateen oo weliba buuraha ay galeen. Dagaal ay suurtagal tahay ka culus kii maanta dhacay inuu dhex maro iyaga iyo ciidanka militariga ee maamulka Somaliland. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.